Gudoomiyaha degmada Hodan Mudane Cali Fahle, taliye ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde iyo taliyaha saldhigga degmada Hodan ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay xabsi loogu talagalay haweenka maxaabiista ah, kaasi oo laga hirgelin doono gudaha saldhigga degmada. Taliye ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde Gaashaanle Dhexe Isaaq Maxamed Ciise ayaa sheegay in xabsigan uu ka kooban yahay laba qol.
Intii ka qayb qaadatay dhismahan hadda dhabarkeena ka muuqdo, hadda aan dhagax dhignay, waxaa muxuu ahaa hadda loo dhagax dhigay meeshaan. Dumarku awal waxay ku xirnaa jireen bannaankaas, in dumarku meel safe ah lagu xiro. Waa u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay, bulshada ku dhaqan degmada Hodon, ugu horreeya guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo taliyaha saldhigga cusub oo markuu yimidba tallaabadii ugu horreysay u qaaday ay noqotay inuu muxuu ahaa xabsi u dhiso dumarka lagu soo xiro saldhigga.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa tilmaamay in shir ay wada qaateen maamulka degmada iyo laamaha amniga uu taliyaha saldhigga ku soo bandhigay baahida loo qabo in la helo xabsi kaasi oo gaar ah dumarka maxaabiista.
Baahida ugu horreyday taliyaha saldhiggu runtii wuxuu qabtay shir amni oo weyn ay ka soo qayb galeen dhammaan hay-adaha ammaanka ee degmadan ka shaqeeya, guddoomiyaasha waaxyaha, guddoomiyaasha laamaha ilaa tabeelaha. Shirka lagu soo qabtay ayaa wuxuu ka timid baahidii, waxay ka timid uu soo hordhigay taliyaha saldhigga, waxay ka timid in gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed ee saldhiggan lagu soo xiro ay u baahan yihiin meel lagu xanaaneeyo, ay u baahan yihiin labadan qol oo laba qoloo waaweyn ah oo barandadooda leh oo leh musqushooda u goonida ah, si ay dumarku u helaan meel u gooniya oo ayaga keliya u go'an. Dumarka uma quuri karno inay ama bannaan joogaan ama roob ku do'o ama qolol maxay ahayd too aan dayactirnay in la dejiyo. Marka sidaa darteed degmada Hodan, maadaama ay tahay degmada populationkeeduna badan yahay, dembiyana ay ka dhacaan kala duwan. Hadda dembiyada ugu badan oo ka dhaca waa dagaalada safmareenka ay diriraan haweenka iyo caruurta iyo wax dhan ay diriraan. Nabad maadaama la haysto, dagaal sarfeenka ah habeenkaas marka lasoo qabto 10 dumar laysu keeno, meel la geeyaa la rabaa inay meeshooda ku tukadaan, qolkooda galaan, salaadooda ku tukadaan. Marka booliisku waa naxariis. Taliyaha booliiska ee degmada Hodan iyo taliyaha qaybta iyo taliyayaasha kale ee hay-adaha kale ee amniga waxay na tusaysaa sida ay u bisil yihiin inay bulshadan ay ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshada. Booliisku waa isdhexgalka bulshada, sababta haddaad maanta magaalo marayso ee qofka martida oo meeluu aado waayo, waa inuu saldhigga booliiska galaa.
Maxamed Roble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.